الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan isu taagay xadiis Imaamu Bukhaari saxiixa uu ku wariyey, Umulcalaa saxaabiyad diraahdaa rasuulka ay ka warisay sala Allahu caleyh wasalam qiso dhacday. Saxaabigii la odhan jiray Cuthmaan ibn Madcuun wuxuu ahaa saxaabadii ka soo hijrooday magaalada Maka ee u soo hijrooday magaalada Madiina. Markii uu magaalada Madiine yimid, rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu walaal uga dhigay u geeyey Umulcalaa xaafadooda. Umulcalaana Xakiim ibn Xisaam ayay eddadii ahayd. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalama walaal buu uga dhigo, gurigooduu deganaa. Kadib Cuthmaan Madcuum wuu xanuunsaday, muddo ayuu jiifay. Cuthmaan Madcuum waa geeriyooday. Saxaabiyadda Umulcalaa la idhaahdaa ishayn weyday. Kadib waxay tidhi: "Shahaadatii calayka ana Allaha akramaka, Ilaahay agtiisa waxaan kaaga maraghay Cuthmaan Madcuumow inuu Ilaahay ku karaameeyey." Rasuulku ag taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Waxau rasuulku ku yidhi: "Wamaa yudriiki ana Allaha akramahu? Maxaa ku ogeysay Ilaahay inuu karaameeyey?" Qaalat: "Laa adri yaa rasuula Allah." Waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahay ow, garan maayo wallaahi." Kadib rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Amaa Cuthmaan faqad jaa'ahu alyaqiinu min rabbihi." Cuthmaan ibnu Madcuun isaga Ilaahay yaqiintiisii baa u timid oo geeridii ah. "Wallaahi wa ana rasuulu llaahi maa adrii maa yufcalu bi." Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, anigoo rasuulkii Ilaahaya garan maayo wax laygu samayn doono Ilaahay markaan hor imaado maalinta qiyaame." Kadib Umulcalaa waxay tidhi: "Faxasintu lidaalika, arrintaa aan rasuulka agtiisa ka marakacay baan ka murugooday. Fara'aytu liCuhmaana caynan fi lmanaami, Cuthmaan ibnu Madcuun baan ugu riyooday il qulqulaysa isagoo leh. Faji'tu nabiya sala Allahu caleyh wasalam fa akhbartuhu, nebigaanu imid, kadibba nebiga u sheegay inaan ugu riyooday riyada. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalama: "Daaka camaluhu." Waxau rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalama: "Ishaa uu leeyahay Cuthmaan ibn Madcuun waa camalkiisii." Xadiidka waxaan uga jeedaa, hadduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Wallaahi anuu rasuulkii Ilaahaya wax laygu samaynayo garan maayo," waxaynu ka qaadanaynaa saddex arrimood. Arrinta ugu horraysa waxay tahay, qof camal uu qabanayaa ha yaraada ha badnaado inaanu camalkaa ku degsoomin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka wuxuu ku aqbalayaa laba arrimood in laga helo. Arrinta koowaad, in camalka Ilaahay dartii loo qabto subxaanahu wa tacaala, ujeeddo kale aan laga lahayn, shirkina aan lagula imanin, riyaa iyo sumcana aan lagula imanin, Ilaahay dartii in looga jeedo subxaana. Camal kastood qabanaysa isweydii: ma Ilaahay baad ku raalli gelinaysaa subxaana, mise ujeeddo kalaad ka leedahay? Haddii camalkaasu iyo camal Ilaahay aad ku raalli gelinayso, ku sii soco oo wad, Ilaahay baa kaaga raali noqon doona subxaana hadduu yahay camal saalixa. Arrinta labaad waa inuu addoonku u eego camalka uu qabanayo inuu Nebi Maxamed kaga dayanayo sala Allahu caleyh wasalam. Arrintaasi waa camalku uu qabanayo qofku inaanu ku degtoomin, waayo rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalama: "Waclamuu annahu lan yudkhila axadukum camaluhu aljanna." Waxaad ogaataan buu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalama, camalkuu qabanayaa ninna inaanu janno gelinahayn ogaada, Ilaahay idiin naxariista mooyaane. Qaaluu: "Walaa anta yaa rasuula Allah?" Rasuulka asxaabtiisu waxay ku idhaahdeen: "Rasuulkii Ilaahayow, adiguna camalkaad qabanayso janno miyaanad ku gelayn?" Qaala: "Walaa ana, aniguna kuma gelayaba," rasuulku yuhi, camalkan qabanayo, ilaa an yatagamadanii Allaahu biraxmatih, Ilaahayow ii naxariista mooyaane buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi waa arrinta koobaad. Arrinta labaad, camalkaynu qabanayna xuna inaga dhacaya dunuubta ah, makhluuq baynay, bashar oo ducafo ah, dembaabaya habeen iyo maalinba. Bal Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: "Innakum tukhdi'uuna billeyli waannahaar," habeen iyo maalinba waad gafaysaan, "wa ana akfiru dunuuba jamiica, dembiyadoo dhanna anaa dhaafee, fastakfiruunii akfir lakum, dembi dhaafi weydiisaan in dembi dhaafee. Macnuhu wuxuu dhacayaa camalada xunaynu qabanayno inaynu ka baqanno inayna halaagaan, inaynu ka murugoonno samayntaynu samaynayno, iyo inaynu go'aansano dib inaynaan ugu laabannin innagoo faraha kala baxayna. Camalladaynu qabanaynaa ha noqdaan camallo muuqda ama ha noqdaan camallo qarsoon oo addoomuhu aanay arkayn oo inagii Ilaahay oo keliya aynu ognahay. Qofkii muslimka ahaa waxaa la gudboon camallada xun inuu ka fogaado, iska ilaaliyo, hadday ka dhacaanna inuu ka toobad keeno. Camallada xun ee la muujisanayaa alfaadaa ka mida, weedhaha lagu dhawaaqayo.
Ama ha noqdaan weedho shirkiya oo Ilaahay khayrka lagu baryayo, kaalmo lagu weydiisanayo, gargaar lagu weydiisanayo, ama ha noqdaan weedho lagu hadlayo oo dadkii lagu raaligelinayo, sida heesaha iyo muusiga iyo wixii la mid ah. Qofka muslimkaahi waa inuu ka waantoobo oo uu ka baqdo camalkaa xun isagoo ku dul sugan in lagu oofsado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya la socday wakhtigii xajka, saxaabigii baa geeriyooday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: maryihiisa ku aasa, fa innahu yubcasu yowma alqiyaamati mulabbiya. Maalinta qiyaame waxaa la soo saarayaa isagoo labayk allaahuma labayk leh, oo sidii uu xajka u xarmanaa iyo wakhtigaa xajka uu ku jiray wuxuu ku dhawaaqaya ku dhawaaqaya. Waxaanu rasuulku saxaabadiisa ku yidhi: yubcasu almar'u calaa maa maata calayhi. Addoonka maalinta qiyaame waxaa lagu soo saarayaa wixii uu ku dul dhintay. Qof waliba ha ogaado wuxuu samaynayo, gurigiisa ha ku sameeyo ama dadka dhexdooda ha ku sameeyo, ha muujisto ama ha qarsada, wuxuu samaynayo ku duwalgeeriyoonayo in lagu soo saarayo. Qaarkood baa lagu yidhi ashahaado oo wax kale ku dhawaaqay, qaarkood baa lagu yidhi ashahaado oo heesayey, qaar baa lagu yidhi ashahaado oo Ilaahay iyo nebigii diinta caayayay. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Qofku u badnaa camalkiisu wanaag iyo khayr, markuu geeriyoonayo wanaagga iyo khayrkaasumuu ku dhawaaqi. Kuu u badnaa xumaan iyo shar iyo heese uu qaado iyo qabyaaladuu ka sheekeeyo, markuu geeriyoonayo intaasuu geeriyoonaya uu ku soconaya. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxay tahay xadiidku inuu tusayaa qof muuqda camalka uu qabanaya kuu muuqda inaanad ku xukminin, inaad eegto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu gebagabaynayo. Sidaa awgeed baa Imaam Bukhaari saxiixa wuxuu ku wariyey inuu rasuulku yidhi xadiidka Cabdullaahi bn Mascuud: wa ina alcabda layacmalu bicamali ahli aljannati fima yabduu linnaas wa inahu min ahli annaar. Addoonku wuxuu qabanayaa camalka ahluljanno sida dadka u muuqata, isagoo ahlunaar buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Rajab Alxambali raximahullah isagoo xadiidkaa sharaxaya waxau yidhi: fa ina fii qalbihi dasiisatun baatina. Qalbiga qofkaa waxa ku jiray wasakh qarsoon, ama nifaaq baa ku jiray, ama xumaan kaluu siraysanayo dadku aanay ogeyn. Salaadaa uu tukanayo umuu tukanaya Ilaahay dartii, camaladuu qabanaya Ilaahay dartii umuu qabanayn, wax kaluu qabanayay. Markii uu sii geeriyoonayey ayaa wixii u qarsoonaa ay ku soo baxeen oo ay dibadda yimaadeen. Kadib baa addoonkii lagu abaalmariyo, addoomuhay ogaadeen. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa camalkeenna muuqdiya ka qarsoon inuu iswaafajiyo, camal wanaagsanna inuu inagu oofsado. Adduunyada inta lagu noolayo qofku uu dul saaranyay waa muddo kooban. Muddadaa kooban camal wanaagsan qabo, waayo daartan aynu joognaa waa daar camal, maaha daar xisaab iyo jazaa. Meel laysku abaalmarinaya maaha, waa meel laysku itixaamayo. Ilaahay baa yidhi subxaana aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay nolol iyo geeri wuxuu u abuuray labadaa si uu idiin itixaamo kiina camal wanaagsan qabanaya. Camalkaa wanaagsan inaad shaqaysato, adduunkana aad kala tagtood kala gadoonto ayaa muhiim ah. Qofkii muslimka ahaana haddaanu dadaalin adduunka intuu joogo, qabrigiisana waa lagu xisaabin, qiyaamahana waa lagu xisaabin. Intan wuxuu ku goosayn buu xaggaana ka heli doonaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.